Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, seetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, maasha Allah. Maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaa si toos inoogu socdo barnaamijkeenii ka faa'iideyso dabiibka, hadday tahay talo, hadday tahay tusaalo, hadday tahay nafaqo ama daryeel, wuxuu Ilaahay iga soo qaadaba. Faa'iideysta, faa'iideysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la yiri wax wax ku siiya ma weysida, wax wax kuu sheegaa weydaa. Ilaahu ha noo waayin cid wax noo sheegto oo weliba wax fiican noo sheegto. Aduunkuna wax isku sheega. Dadka markay dhahaan "Maamay, wax badanaan kaa faa'iido," waa ku farxaa. Muddo dheeraan kugu xirnaa. Amiin. Qofna meelaan dan ugu jirin ama uu wax ka fahmaynin inuu ku xirnaado maaha. Aniba kula midaanahay, janalo badanaan ku xiranahay oo wax aan ka fahmo. Kolay kuwa tahay akhbaartii idaacadahaba wax lee la fahmaa. Meeshaa joogtidaa layiri inaa ka warqabtid waaye, meel see u taallaa loola yaalaa. Marka ani maadaama dhiirigelin ka shaqeeyo, dad badanaa calaacalo dhaho dhibaata ay haysato, halkaasaa layga hayaa, saasaa lay hayaa, saasaan dareemaa, dhibkaasaa lay geystay, iskuma roorooni. Inuu dadku markay hadlaan oo weliba tooda ka hadlaan, wax walba Ilaahay baa lehe, baahiyo badanaa soo baxo. In wixii la xeerin karana way fiican tahay. Allaha nala xalliya, see xeero lagu xagtaayaa layiri ilka ku nabadgalaan. Muddo dheeraa qaarkiin ay dhegaysanaysiin oo sanado ah. Adiga dantaada caro ugu muhiimsan markaa idin leeyahay been maaha. Waayo haddaa baahato adaa og, haddaa xanuunsanto adaa og, haddaa caraysato adaa og. Amiin, wax badan baa Ilaahay baa wax oge la ogyahay. Marka see nafteena ku aqbalnaa, maadaama aniga aan waana ka shaqeeyo, dhinacna aan qaabka iskula tacaali leed ka shaqeeyo, adigii inaad wax qabsan karto waa muhiim. So dadka qaar oon la shaqeeyo waxay joogaan Australia, waxay joogaan America. Qasab maaha ama necessary maaha shanta qaaradood, Africa, meel kastoo ka joogtiin isku imaad inaa caadi physically isku aragna, because waxaan qabto waa digital program oo waxaanan aniguba taaban karin, except waxaan kuu sheego haddaan aniguba shaqsiyan soo gato waa taaban karaa. Maanta haddaan garbasaar rabo ee garbasaartii suuqa taalo, waa ku fikiri karaa shalmadii ama garbasaartii goorkaan soo gadan lahaa. Laakiin ilaa aan soo gado gacanteyda ma imaan karto, sooma? Indhaha waa ka fiiri karaa, sawirkeeda waa lay tusi karaa, waa laygaga sheekeyn karaa, hamiga waa gashan karaa iyo niyadda, laakiin ilaa aan soo qabto oon soo gato ma imaan karto. Marka waxyaabaha digitalka maaha wax la taaban karo. Digitalkii aan la taaban karinaa waddo loo helay. Marka waddadaas waxaa la yidhahdaa link. Haddaa marka wax aragto amaan kaaga warramo inta videoga socdo ood jeclaysato wixii inaa hesho, researchaa ku samayn kartaa, intaa linka taabataa dul tagtaa, soo akhrisan kartaa. Dadka faalloonayo waxtarkiisa sheyga aan ka hadlay baad ka raadi kartaa aaladda, caqligaadaa ka cabira kartaa. Marka waxna waa saas, waxna waa wax na haysto oon xal u raadinayno. Maanta hadday gabar i tiraahdo "Ilaahay cafiya, luga i bararsan," lugtii waa inay u marto la tacaal fiican time. Hadday gabadhi tiraa ka war lugta maanta i bararsan, berri bararkeeda yaan dib dambaba u arkin, dee lugta intay soo xanuunsanaysa maa naqaanaa? Ilaa ciladu intay durugsan tahay maa naqaanaa? Ma laftii bay gaartay? Ma neerfihibaa? Ma murqihibaa? Ma fluid ama qoyaani biyaha ku jiro? Ma inflammationka xaguu ka socdaa? Dhakhtarka markaan kuu diraayo ama aan ku leeyahay dhakhtar tus, adoon dhihin waa ka quustay, beri baan u tegay, oodan boodin oodan cararin, de lugtii adaa ku dhiban maahno? Lugtii adaa ku dhiban, siday beri kuu ahaan jirtay ma aha. Inaad u noqotaa waa muhiim, laakiin haddaad tiraa maba u noqonayo dhakhtar, waa inaa baab la tacaal wadaahe marka muddo ilaa caafimaadkeeda Allah ku gaarsiiyey aad gacanta kusoo dhigto. Marka waxaa jira su'aalo lala gabadaa jiro.
Ama xanuuno lalaga badaa jiro oo su-aasheedaba afka lasoo mari karin. Waxyaabaha qaarkood markaan idinkaga jawaabaa ma aha inaad ka baqatid, maaha wixii ciladaadu tahay. Haddaa qarsato ani ma ogaa kari, laakiin haddaa sheegto waa fahmi karaa, because ani waxaan ka shaqeeya waxay tahay waxaata afkaba aan lasoo mari karin. Dabcan wixii dembi Allah naga xafiye, laakiin wixii hadda afka lasoo mari karin, su-aalaha qaarkood oo afka lasoo mari karin aniguna aan ka shaqeeyo camalaa waxay tahay haddii qofkii la hagaayo oo arrinkii lagu hagaayo inuu horta qofkii kula fahmo. So lasee qofaa wuxuu dhahay, "Anoo jiifaa habeenkii hurdada layga soo dhuftaa." So adduunka kale way jirtaa ciladaha hurdada ku dhacdo. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa sleep disorder. Waxaa soo geli karo sleep apnea wax loo yaqaano, insomnia wax loo yaqaano. Xataa waxaa jira short cycle of sleep, dad aan hurdo badan lahayn, dad half sleep aa jiro oo highly sensitive ah oo wixii dhacba bul boodaayo. Waxaa jira dad hadday sariirta tagaan 3-4 saacadood hurdo raadina oon seexan karin. Xalal badanaa loo helay. Ma gogashaa laga bedelay, ma qolkaa la yiri qurxi, ma waxaa la yiri jimicsi habeenkii samee, waxyaaba la marsadaa jira marso, cuntooyinka u roon cun, dhirta u roon cab, socod samee, continuously waxaas waxaa samee. I mean, qofkii lagama quusanaya, qofka inuu seexdo caafimaadka ku jira sax. Haddii kale qofka halis wuxuu yahay inuu dhimirka wax kaga dhacaan, wadnaha inuu istaago, madaxa inuu dhiig kaga furmo, because hurdadu waa muhiim. Waa la waday, waa la waday, barkintaa loo bedelay, gogashaa loo bedelay, waxyaabo badanaa loo sheegay, wax la dhageysta xataa jirto oo maaragtay lecture dheerdheer oo saacad camal soconayo la dhageysto oo hurdada ku shuqul leh. Waxyaabaha marka nafta relaxka ka dhigo, sida waanooyinka dheerdheer oo kale oo shanqaro daba soconin oo qofka tartiib kuula hadlayo. Waxaa dhici karta qofka hadalka inay maskixiyan aa boring u aragtid ooba quuridid boqarararara hurdo fiican heshid. Waxaa ugu fiican in la dhageysto Qur-aanka, waxaa ugu fiican oo kale in la dhageysto muxaadarooyinka qisiska oo kale. Intaad dhageysanaysid jirka wuxuu galaa relax mood uu galaa, then saasaa ku seexanay. Dadka oo non muslimka wax kale iska dhegeystaan, biyo shub maayo waxaasay dhegeystaan, laakiin dadka islaamka dabcan is good idea inay Qur-aanka dhegeystaan. Markay culummada sheekeynayso ama qisaska sheekeynayso ama xadiis fasirayso ama maxaadiro sameysan ka hadlayaan wax maxaadirana, qofka relax oo noqdaa, soo hurdaa la galaa. Haddaa Qur-aan shidatidna sidoo kale. So haddii wax badan qofka uu soo qaban waayo hurdo, then must be something is going on. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yahay qof nolosha ku caraysan, qof deyman qabo, qof dhaqaalaha dhibaato kala haysato, qof lagu aflagaadoodo oo lagu qayliyo, qof aan la maqlin oo ilmo kulkulul haddii la doono haysto, shaqo adag inuu qofkii ka shaqeeyo. I mean, dhiirigelino maxay ahayd? Inaa micno badan fahantid. Okay, qofka waxa waaye hadday dhibaato ku dhacdo boqol meel in laga fiiriyo. Waa taas waa loo dhahay qofba kuu boqolay kuu taliday. Talada la sheegayo tala waa tii Ilaahay. Waa inaa adiga daryeel badan heshaa. Haddaa daryeelkaaga adiga daba orodane, horey Soomaali waxay u tiri, "Biyo sacabadaadaa looga dhargaa." Marka waxaa naftaada u qabanayso kasoo qaad inay hadiyad tahay aad naftaada u wado. Anigoo kale hadda waxaan qabsado, haddaanan xad iyo xaduud yeelin oon wax badan danahayga u qabsado, Ilaahay ha la garab galan, aniga nafteeda u wado, u wado, u wado, u wado, I know aniga lee dhargooyo, qof kale xataa layma ogo waxaan samaysanayo. Laakiin adiga haddaadan waxba isa siinin, fikrad isa siinin, action isa siinin, wax iskugu deeqin, ciladahaaga fahmin, dee adaa ka qatan, banaankaa ka taagan tahay. Aniga marka halkaasaan kasoo galay xalinta arrimahaaga oo aan kugu dhiirigelinayo. Wax walboo la sheego waxbaa inoogaga xiran ilaa wixii cusub. Maxay tiri Soomaali? Caalamkaa jecel. Wax kasta waa loo baahan yahay. Marka Allaha bogsiye. Fikraddu waa muhiim, laakiin wax walba waqtiyaa loo baahan yahay. Waqtiga loo baahan yahay Inaa heshaa u baahanta. Hadda lasee cuntaa karinay, cusbadii milixaa ku dartid male, waxaa ku dhanaanida male, waa raaraadinaya milix xaggaa la dhigay, milix mataalaa, milixdii waa dhammaatay, indhahaa caddeynay. Halkaas mara cuntada aad intaa uga baahantahay qiyaasta ku darsanaysid basaa u baahantahay. Kabacdi waxaa laga yaabaa adoo afka ka xiran xag ku tuurto. Quraacaa loo baahan yahay, quraacdii wixii laga sameyn lahaa qaaraa ka maqan, indhahaa taataagay, sheygaasoo quraacdu muhiim ma yaalo, waa qaylinay. Haddii xataa guriga weel loo baahan yahay oo weelkii uu yar yahay, dadka aa wax ku sii lahayd cunada waa inaad tiraa sug, weelkii waa mashquule. Laakiin haddii weelkuu buuxo, ummadda dhan waa safe garay lahayd. Marka saas ha loo fahmay insha Allahu khayr. Xilligii waxaa lasoo gaaray ka faa'iideyso dabiibka. Wax walbo idinkala hadlaa qaybta hoose yaalaan insha Allahu khayr. Okay, sheygan waxaa la yidhahdaa steam cleaner. Anigu intaan nolol raacanayay oon weliba qof weyn oo qaangaaro reer la ahaa, ma jeclayn gurigeyga inuu ka maqnaado steam. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u saboodaa. Steamka wuxuu ka caawiyaa guryaha ishaada waxayna qaban karin oo bacteria inuu dilo. Haddaad alaabta korkeeda marinaysid, sida fridgeka iyo kuwa kartay ama qasaalada iyo shoolada iyo waxaa ku kor sameynaysid, iyo haddii aad ku sameynaysid floorka ama dhulka, wixii adiga aa u isticmaalaysidbo inuu uu ka dhigo bacteria free. So ilmo yar haddii ku joogaan, adiga haddaa cilada caafimaadka kala kulantay, waxaan u maleynayaa qolka inaa ku aragteen saboodka dilankana adeeg inuu ku jiro meeshaas yaalo. Marka sheygan aad iyo aad iyo aad iyo aad u caafimaadka muhiim ugu yahay. So dadka ka cabanayo caloosha layga ka kacaa, urine infectiona i haayo, kor cuncunaa leeyahay, waa riiraxyoodaa. I mean, way muhiim in guryaha la dhigto because guryihii waxay leeyihiin damp and mold and dust iyo wax aan isheenu arki karin oo dhan. So it's nice inaa mar un gadatiin hal xabo intiina haysato reer dabiiba, dabcan waa haysatiin. Hadda waxaan si toos u joognaa qolkeena kab iyo karin, laga yaabeen inaan ku aragto asoo nooc kalaa qaybo kale oo dabiibka. So it is good idea cid kasta oo dhibaato kala kulanta gurigooda. I mean, sometimes it's not possible in la guuro oo gurigii meesha lagu dhibaatooda waa laga tagaa la dhahay, laakiin isku day inaa guriga laga dhigo clutter free ama xafash free in laga dhigo, and then steamkana loo isticmaalo musqusha, jikada. Dabcan coverka hore moor aa gada kartaa. Marka Amazon ka tagtid, coveroo ku wataa, qalab badanoo ku wataa, intiina danayso doono doonto, laakiin covero extrana qaado. Coverada extra mashiinka le u baahan tahay kor musqusha ama hoos, hadba meesha ku musqulo dhigo, inta kalena hoos dhigo ama qaybta ku ah fadhiga iyo jikada iyo ku ah u dhigo insha Allah. So hadhowto iskuma mix gareynaysid qaybta musqusha u isticmaashid iyo qaybtan. Steam research ku sameeya, wax badan oo badan oo badan oo badan oo caafimaadka u fiican yahay. So insha Allahu khayr, enjoy. Haddaa floor ku sameynaysid, haddaa alaabta furnitureka ku sameynaysid, haddaa gidaarada ku sameynaysid, like daaqadaha, fridgeka, shoolada, anyway, it's gonna help you. And then waa chemical free, wax chemical ma leh. So waa ka essential oil waa ku sameyn kartiin si guriga uga dhigo caraf haddaa carafta rabtid, laakiin inta badan biyo lee lagu shubaa. So haddaa rabtid inuu guriga udgoon kuu noqdo, waa ku sameyn kartaa essential oils. Essential oilyada ama saliidaha u fiican caafimaadka ama udgoonka nafta relax ka dhigane gooniya noogu soo gelin doonaa insha Allah. Marka kelmadda haddaa usoo noqono lecturekeenii, isku roon. Isku roon horta sometimes waa la nacaa. Waxaa lagu nacaa wax kale maaha, wixii fiicanba way rabtaa. Okay, tala fiicanay rabtaa, qarashay rabtaa, wax ku gadgado, nolosheeda dhan waa wax program ku socdo. Wixii fiican oo dhanna iyada isla rabto, waa isku xilataa. Laakiin qofku hadduuna waxba iskula xilanin, wax walbana uu ka cararo because waa xoolo ama dhaqaalo ka bixinaa ama wax walba u arko inay tahay adeeg kale wax u arko, hadhowna qofkii caafimaad raba iyo nolol qurux badan. Maanta haddii lagu tuso guri aad u qurux badan, qof walbaa rabi lahaa, weliba maasha Allah inaan dhahnaa waajiba soma sayna isheena u raacin. Laakiin gurigaas iskamuu noqonin qurux, Waa lagu soo tabcay, waa lasoo dhaqay, waa lasoo nadiifiyey, waa la kala xareeyey, waa la kala xaseeyey, waa la kala programmeyey. Finally gurigii waxaa arkaysaa daadax ah. Naftu marka saasay daadax u rabtaa, haddii caafimaad ahaan loo rabo, haddii niyad dhisid loo rabo, haddii loo rabo, ma aragtay, indhuhu inay ku doogsadaan. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga sameeyaa barnaamijyo, sida maaragtay beeraha markii la qurxiyo oo kale, meelaha gardenada waa loo dalxiis tagaa. Waxa loogu dalxiis tagayo ma haysano, waa everyday. We don't have a beautiful garden everyday, ma haysano. So meelaha quruxda badan leh waa soo daawanaa, waa laga soo shaqeeyey, waa lasoo jaray, waa lasoo beeray, waa lasoo waraabiyey. Finally wixii oo qurxana kor istaagnay. Marka noloshaada markaa wax ka qurxinaysidna, you have to let go waxyaabaha qaar, sida alaab jajabtay oo kale, dhar duquubay oo isticmaashay muddo dheer oo kale, wax un adigu weli rajana leh laakiin timekoodii aa qaadatay. Waayeelka ama Soomaalida dadkii hore waxay dhihi jireen, aa layidhi, markay wax soo gataan ama hadday ka halaabaan oo kale, "Ilaahay cimrigeena kuma xirin, Allahana gaarsiiyo inaan nooc kalena u gudubno." That means shayga waa isticmaashay, waa ka gudubtay. So you let go kuraasta xalaysatay, joodari xumaaday, daah beri ahaa, baaquli dhinac ka jaban. You let go all of that distress. Then you use waxaa ku nadiifida noloshii, waxaa ku dhaqdhaqdo, meelaha ku xasaysato, waa borogaraamaysay. Intaasaa naftaada wax u qabanaysidaa, waxaa ka dhex faa'iidee relax inaa noqotid, happy inaa noqotid, hami inaa lahaatid. So meel walba tin ilaa iyo cirib, gurigaaga ilaa iyo noloshaada dhan waana saa ula socotaa. Kabacdi waxaad dareemi doontaa, insha Allah, Allah noo kasa dhammaanteen, inaan noqono happy. Dadkaana kula qaba keligaa matid. Hadda haddaad dukaamada guryaha adeegooda iyo gogashooda lagu gado aad tagtid, keligaa ma dhex maraysid, dadaa kula maraa. Qaybta cunnada haddaan tagno oon maanta guriga adeeg usoo gadanayno, qaybta qudaaraha iyo adeega iyo waxay dukaanka ani keligay ma marooy, adi keligaana ma maraysid. Dad badanaa dukaanka dhex marooyo maanta adeeg guranayo. Hadduu baabuur yahay gaadiidka magaalada ka shaqeeyo oon soo galno, keligaa kuma sida baska, dad badanaa fafadhiyo, meelay u socdaan mataqaan, meelay ka imaadeen mataqaan, danbay leeyihiin. Saasaa marka maalin Ilaahay keeno dhinacii loo kacabo dadaa dan leh. Maanta haddaa istiraado, yaaqi naftaada casuun, koofeerka ballanso, already gabdhaha fadhiyo, waa inaad sugtaa laga yaabaa. Marmar nasiibkaaga iyadoon ciduba joogin inaad tagtid oo tiraahdo, "Maanta timaha ii dhaq, ii nadiifi, xoogaa iga jar, hadda aflaaqay wax leeyahay, nafaqa iyo kaaska iyo waxa ii geli." Then yeah, laga yaabay inaad meesha ciriiri aad tagtid, ballan kale aad iska dhigatid, tiro waa dahsanaya, ma le horumari kara. May gabdhahan mar hore ballanta dhigteen, hay nambarkaaga si waa kula soo xiriiraa, maalinaa xoogaa firaaqa leedan ku imaanaa. Haddii kalena aad fadhiisato sugto. Dadku marka danay leeyihiin. Elaboorka haddaad tagtid, diyaaraduhu way sii kacaan, way soo degaan, intaasoo boqolaalaha mid walba kasoo degayso, danay leeyihiin. Dhakhtar haddaad tagto, safaa lagu jiraa, qolada receptionka saasay u shaqeynaa, dhaag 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 dhaag, waa lasoo waca, ballanaa la dhiganaa, dhadhadhadh, maasha Allah, waxbaa kala socdo, because dadkiibaa waxbay dareemeen. Qof walba markuu yimid asigii dhakhtarkiisa is og, Ilaahay baa wax oge, waxay ka hadlayaan baahiyadoodii. Saasuu fahan. Marka annagaba waxbaa noo kala socdo oo waxbaan kala wadwadanaa, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa wax inoo muhiima inaana maanta la doonin. Maalinba maalin hadday danta kuu amaahato, ciladaa dareemaysid inaad la gabato, wax u baahan program iyo xal iyo hagaajin iyo nadiifin iyo kala hagaajin inaad tiraa maanta berri, adaa lagaa rabaa inaad u kacdo, Ilaahayna ugu xamdido, Ilaahayna ugu shukrido, muraadyada isku kaa daba socdo. Marka dhiirigelin wanaagsan, nafta dhiirigeliya. Wax walba oo la isticmaalayana danaa loo isticmaalay, insha Allahu khayr. Ilaahu may noqoto waxa wax ugu yar waa danaa loo leeyahay. Weliba iyadii waxaa laga yaabaa in laga sii tanasulo oo la yiraahdo arrinkan haddii arrinkaas jiro kanaa u roon. Adoo wixii taqaanid waay inaa haddana ka tanasushadoo tira, "Okay, waayahay." Micnaha lagu tusaa soo ma? Marka dhiirigelinta wax badan kala deg, annaga dhanayna noo tahay faa'iido, insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Steam cleanerka ka hadlayana qaybta hoose idiin gelinaya, insha Allah. Kan wuxuu ka mid yahay waxaa aniga isticmaalo, Wanaagiisana aan arkay, maasha Allah. Ilaahay hanoo siyaadiyo dhammaanteen wixii wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ha iska iloobinina maalinta Jimcada waxaan kasoo hadlaa fartiimaha guudaan kasoo hadlaa, insha Allahu kheyr. Fadlan iga raali ahaada wadamada aanan la shaqeynin, waa kuu jawaabaa, laakiin waa iga raali ahaan kartaa. Laakiin dadka wadamada aan la shaqeeyo waa isoo weydiin kartiin fartiintiin, insha Allah. Taasna waxaan u yeelay wax kale maaha, wadamada aanan la shaqeynin dadka iga dhageysta u badan channelka. Soo hal maraa laga yaabaa inay intaa hoodada soo fadhiisato, yaa u jawaabaa, yaa iska dhaafaa waaye. That's the only reason. Insha Allahu khayr, maadaama adinka programka leedihiin, dhiirigelinta leedihiin, insha Allahu khayr, dhiirigelin wanaagsan waa inoo yata kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, welcome. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Salaamu calaykum.